Maamulka gobolka Sool ay weheliyaan taliyayaasha qaybaha 31aad iyo qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ayaa kulamo gaar ah la yeeshay ardaayada shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, kuwaas ay kala hadleen fulinta go'aanadii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo saartay shaqaaqadii labada ardaa ku dhex martay deegaankaasi. Labada dhinac ayaa la guddoonsiiyey lacago loogu talagalay dadkii ku wax ku noqday shaqaaqadaasi ee qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Ismaaciil Cawaale Doolaal iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka ay nabadgelyadu u leedahay deegaanka.
Halkan saaka waxaanu isugu yeedhnay oo aanu kala siinay annagoo fulinaynaa go'aamadii ka soo baxay Adhi Caddeeye, shaqaaqadii ka dhacday, ninkii dhintay iyo nimankii dhaawacmay, wixii loo kala xukumay ahaa aaskii iyo shashafadii Fiqishini iyo reer Cilmi kala gaadhay ayaanu saaka wixii loo kala xukumay siinay. Waa tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday. Go'aamadii sidaa loo qaaday baana isu daba soconaysaa. Waxaa noogu xigaya haddii aan la yidhaha dhulkii sida sharci darradaa loo xidhxidhay amba loo kala seeraystay amba loo calaamadsaday. Waxaanuu sheegay
Waa digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu, kuna taariikhaysnayd 8dii bisha oo ahayd maalintii khamiista ahayd. Waxayna ka kooban tahay 8 qodob oo haddii Ilaahay kuu raayo qusaysa, qaybna ay gaar u tahay deegaanka Adhi Caddeeye, qaybna ay ka wada dhexayso gobolka oo dhan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, annagoo fulinayna waajibaadkii dowliga ahaa ee ay noo igmadeen wasiiradii hawsha ku jiray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu saaka halkan ku bixinay qarashkii ay xukumeen xukuumadda iyo salaadiinta maalintii khamiista ahayd, labada beeloodna ay ku qanceen ee ahayd aaskii iyo shafadii dadkii dhaawac ahaa. Intaa waxaa daba raaci doona bismillaahi kariim oo ku daba xigi doona fulintii go'aamadii dambe ama go'aamada dhiman, hadday tahay dhulka sharci darrada loo ootay iyo hadday tahay mataqaanaa iisha meelaha aan ku habboonayn in degsiimo laga sameeyo, iyadoo dhulkaas loo aqoonsay dhul xoolo daaqeena oo ummaddu ay leedahay.
Dhinaca kale waxaa isla maanta mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan taliyayaasha qaybaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba maayarka degmada Yogoori ee gobolka Sool ay gaadheen kaamamka ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ay ka dhammaadeen ee deegaanka Keelbardaale, Dhiiri Goobe, Sii Xawle iyo Ceel Midgaan oo dhammaantoodba hoos yimaada degmooyinka Adhi Caddeeye iyo degmada Yogoori ee gobolka Sool, kuwaasoo ay ku wacyigeliyeen inay ka guuraan maadaama ay soo baxday wareegto wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku mamnuucayso deegaameynta cusub iyo weliba kaamamka sharci darrada ah ee deegaanadaasi lagu burburinayo.
Waxaa la go'aansaday in dhulkaas aan magaalooyin cusub iyo deegaan dil hor leh aan lagu samaynin. Naqi weynoo daay, alxamdulilaah. Waxaa markaa la ogaaday inay deegaanka dilayso meeshu, magaalooyin cusubna ku samaysmayaan, hawlo kaleoo la sheegi doonana ay ku samaysmeen ayaa la ogaaday.
In toddobaadaba warkan weynu haynay, go'aankii dowladdu qaadatay iyo qaraaradii laga soo saaray deegaamadan aynu kanaynu joogniyo qaar kaleba ka mid yihiin waynu la wada soconnay. Waxaanu xaqiijinaynaa oonu fulinaynaa waajibaadkii dowladdu gaadhay, kaasoo dalka iyo dadka labadaba loo daneeyey. 3 cishoo maanta ka dambaysa, 5 cishaa la siiyey, shantii cisho maanta way tagtay iyo shalay miya ahayd adu
7 cisho saddex baa tegey,
afar unbaa harsan, 4 cishaa idin harsan.
afar un baa.
Ha loo diyaar garoobo. Haddaad Gumays tegaysaan iyo haddaad Yagoori tegaysaan iyo haddaad Samakaabkan tegaysaan, halkii aad tegaysaanba waa laydin gacan siinayaa.
Waxaanu u soconnay fulintii dekreetadii wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu qoray 8dii bisha Uuna ka soo saaray gobolkan Sool degaamadiisa ee lagu xakameynayey baabi'inta deegaanka xoola daaqeenka ah iyo meelaha ma taqaannaa dhulka sharci darrada la calaamadsado iyo baabi'inta kaamka jira ee abaartu samaysay. Saaka waxaanu marnay kaamka la yidhaahdo, waxaanu ka bilownay Dhiiri Goobo, waxaanu isla qaadanay deegaankiisii iyo dadkiisii in la raro. Waxaanu ku xijinay kaamka mataqaana meesha Cilmidgaan, sidaas sileeg ayaanu isla qaadanay oo ku heshiinay. Waxaan ku xijinay kaamka la yidhaahdo Sii Xawle, waxaan isla qaadanay in la raro, isagana waa ku heshiinay. Waxaanu tagnay kaamka la yidhaahdo Kalbardaale, sidaas sileeg baan ku heshiinay. Shaqaduna way soconaysaa. Waxaan rajayn doonaa biidmillaahi kariim labada casho ee soo socda iyo saddexda casho ee soo socda in kaamkaasi ay ku soo xoroodaan meelihii aan ugu talagalnay ee aanu u cayimnay ee magaalooyinka hore u jiri jiray. Dadkuna waa ku qanacsan yihiin, dadkuna way ku qanacsan yihiin. Hay'adaha caalamiga iyo kuwa ma taqaannaa local NGO-yadaaba iyagana waxaanu farana u sheegaynaa inay halkaa ugu hagaagaan dadkii deegaamadaa la geeyey ee hadday tahay Yogoori, Samakaab iyo Adhcadde inay ugu hagaagaan oo wixii ay siin jireen dadka halkaa lagu siiyo. Saasaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo intaa noo raaca inaanu iyadana bilaabi doono wixii berri loo gaadho baabiintii dhulkii daaqsimeedka ahaa ee la iska seeraystay ama fuustooyinka la gashtay ama dhagxaanta la gashtay ee sharci darrada ah. Waxaanu ku soconnaa annagu awaamiirta qaranka, taanu fulinana waa awaamiirta qaranka. Ta ugu horreysa aanu mataqaan dadka waxaan u soo jeedinaynaa inay ciidamada noocyadooda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo degmada la shaqeeyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.